Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Qodobadaada warkay ku maqli doontaana waxay kala yihiin: Maayirka magaalada Dhagaxbuur ayaa si qoto dheer uga warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka hirgalay magaalada Dhagaxbuur. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in garoomo diyaaradeed ay xireen daadadka roobabka wata. Kulan u dhexeeya hay-adaha nabadgelyada iyo culimaa-udiinka maamulka magaalada Jigjiga oo uu soo agaasimay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay hoolka shirarka Qaryaandhoodaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roonley. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Isku soo noqda daawadayaal mar kale. Haddii aan ku bilaabo, maayirka magaalada Dhagaxbuur ayaa si qoto dheer uga warbixiyey mashaariicda horumarineed ee ka hirgelay magaaladaasi. Wariye Cabdiraxmaan Warmaal ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo haya.
Halkan aanu ku sugannahay waa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Dabcan magaaladan Dhagaxbuur ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xoogga leh looga dareemay 5-tii sane ee isbeddelku ka dhacay inay ku tallaabsanayso horumar laxaad leh. Haddaba Bashiir Yuusuf, duqa magaaladan Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, ayaa waxa uu halkan kula hadlay warfidyaanka, isagoo ka warbixiyey mashaariicda u dhammaatay iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu hayo ee lagu adeegayo bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Dhagaxbuur. Bashiir Yuusuf waxa uu carrabka ku dhuftay mashaariic dhowr oo ay ka mid yihiin mashaariicda jidadka iyo sidoo kale mashruuca biyaha ee looga faa'iideynaya shacabka ku nool magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waa kan Bashiir Yuusuf oo ka hadlaya arrimahaasi iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed laga wado magaalada Dhagaxbuur.
Waxaan ku faraxsannahay inaadna soo booqataan, nalana aragtaan shaqooyinka ka socda magaalada Dhagaxbuur. Marka si guud haddii loo yidhaahdo waxqabadka ama xukuumaddu intii isbeddelku dhacay wixii ay ka samaysay magaalada haddii laga warramo, magaaladan Dhagaxbuur isbeddelka ka hor inta ku biirtay ee magaalo ahaan ugu biirtay ama shacab ahaan ugu soo biirtay iyo haddii isbeddelka kadib la xisaabiyo, waxaa la odhan karaa laba jeer bay Dhagaxbuur weynaatay oo ay kortay. Marka taas waxay ku tusinaysaa inay magaaladii ay si xawliya u socoto oo ay u kordhayso, u fiican tahay. Dhinaca marka laga tago xagga horumarka, magaalada waxaa jiri jiray hal laami oo keliya oo tan hadda dhinaceenna midig maraysa, waddadaasoo weliba aan waddo tayaysanahayn. Laakiin intii isbeddelka uu waddanka ka dhacay, waxaa hadda magaalada dhammaaday kilomitir 2.6, aduu 2 kilomitir iyo badh waddooyin gaadhaya ayaa magaalada hadda si rasmiya u shaqeeya oo ay xukuumaddu samaysay. Haddana waxaan gacanta ku haynaa 4 kilomitir iyo 200 ayaanu gacanta ku haynaa oo socda hadda oo taagan heer aan isleenahay way dhammaanayaan. Dhinaca kale waxaa magaalada ka socda mashruuc weyn oo biyogelina oo laba weji isugu jira, midna uu biyihii hore sii ballaarinayo oo xoojinayo, midna dhammaan magaalada oo dhan uu biyaha gaadhsiin doono. Marka mashruuca biyogelintiihi wuxuu marayaa hadda ku dhowaad mid ka mid ihi 71% buu marayaa toddobaadkii hore aan qiimeynay, ka kalena meel wanaagsan buu marayaa. Marka la isku daro waxay biyaha gaadhsiin doonaan 133 kilomitir oo square oo magaalada dhexdeeda ayay biyaha gaadhsiinayaan. Dhinaca kale xafiisyo qurqurux badan oo uu ka mid yahay xafiiskan hadda agteenna kaan ku shaqaynayno oo maamulka magaalada ku shaqeeyo, xafiiska gobolka oo aan rajaynaya inaad soo aragteen, iyo xafiisyo kale oo fara badan baa jira. Sidaasi la mid ah bulshadu maadaamay magaalada ka carartay oo ay ka maqnayd, magaaladani waxay ku ammaanan tahay waxoogaa ay dadka kalena magaalooyinka kalena kaga duwan tahay isku tashiga bulshada, oo sanadkii hore laba dugsi bay dhammaystireen oo ay hagaajiyeen. Hadda 10 qol oo iskuul Ugaas Maxamuud la yidhaah baa socda oo lacagtaasna ay lagu dayactiraya ay ka imanayso bulshada. 9 qol oo xafiisyo ah oo dhammaaday oo hal shakhsi oo ganacsadihii uu dhisay baa jirta. Yacni marka isku tashi bulshadii ah iyo mid dhinacii dowladda oo wanaagsan baa jira. Intaa waxaa dheer nabadgelyo dhammaystiran oo lagu naaloon karo ayaa magaalada ka jirta.
Sidoo kale duqa magaalada Dhagaxbuur Bashiir Yuusuf waxa uu carrabka ku dhuftay sida ay u soo dhoweeyaan dadka maal gashanaya islamarkaana ku soo guryo noqonaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur.
Maalgashigu runtii intaa isbeddelka ka hor dee suuragalba ma ahayn oo dadku noloshii iyo wuxuu ka cararay amni darradii jirtay buu ka soo cararay. Laakiin wakhtigan xaaliga ah maalgashigu waxaad mooddaa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan isu keennay annana aan magaalo ahaan aan aad iyo aad ula xidhiidhnay bulshada qurbaha ku dhaqan iyo dadka hantiilayaasha ee magaalada ku dhaqan Jigjiga ama deegaankeenaba ama dalkaba ku dhaqanba. Waxaan bixinay hadda intii sanadkan gudihiisa ahayd dhul, 7 dhul. Waxaa socda hadda 3 hoteel iyo mool. Waxaan rajaynaynaa 2 hoteel oo kale inay si deg dega u bilaabmi doonaan. Maamul magaalo ahaan waxaanu shuruudaha lagu bixinaya dhulka intaanu fududayno ayaan wakhti qabannaa 6 bilooda, kabacdina waxaan isku daynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ku bilaabmaan.
Intii marka hadda sanadkan dambe ah, gaar ahaan 2015-ka wixii ka bilaabmay iyo hadda oo aynu ku jiro 2016 tirsiga Etoobiya, maalgashiga magaalada ka socdaay runtii aad buu u weyn yahay, gaar ahaan dhinaca hoteelada. Haddii dhinaca kale loo dhigo, maalgashiga ay bulshadu si iskeeda u maalgashanayso, ama ay guri dhisanayso ama ay bakhaara dhisanayso ama ay goob ganacsi oo kale dhisanayso, iyana aad buu u fiican yahay, wuuna socdaa.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Shakaal TV, magaalada Dhagax Buur.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in garoomo diyaaradeed ay xayirmeen kadib roobabkii daadadka watay ee ka da-ay guud ahaan dalkaasi Soomaaliya.
Dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta waxa ka soo gaadhay inaan halkan warbixin yaro kooban idinkula wadaagno. Warbixintaas oo aan ka wada shaqaynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda howlaha guud, oo aan runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay, iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta, iyadoo oo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaadhi karayn meeshii ay wax ka dhaceen. Waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya, buundooyinka qaarkood way go'een, qaarkood roob ba'an baa ilaa iminka ka da'aya, sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo. Marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo jaanis ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeeladu uga soo gaadhay. Haddana iyadoo taasi jirto, waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan idinla wadaagno warbixintan kooban. Tusaale ahaan, Jubbaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mida waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay. Waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay jidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhex mara Kismaayo iyo gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, halka buundada Baar Dheere gebi ahaanba ay burburtay, halka buundooyin kale sida Doolow, Farwaamo, Jamaame iyo qaar kaleba ay halis ugu jiraan inay go'aan, ilaa haddana biyihii fadhiyaan. Jubbaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan, waxa iyaguna burburay oo aan shaqaynayn garoomada qaarkood sida Baar Dheere iyo Doolow. Galmudug, waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Guraceel qaar ka mida waxyeelooyinbaas ayaa soo gaadhay oo biyihii ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan. Buundada Saqiiro ee ku taalla waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa. Hirshabeelle marka la eego, Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo, jidka Jowhar iyo ereboodka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan. Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mida waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin. Garoonka magaalada Beledweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqaynayo. Koonfur Galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed Koonfur Galbeed dhex mara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay. Waxaanay kala yihiin sida waddada Embareso, waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay.
Kulan u dhexeeya hay-adaha nabadgelyada iyo culimaadudiinka deegaanka Soomaalida oo uu soo agaasimey xafiiska amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ka qabsoomay Howlka shirarka ee Qaryaandhowdaan ee magaalada Jigjiga.
Kulan u dhexeeyey hay-adaha nabadgelyada iyo culimaa udiinka maamulka magaalada Jigjiga oo uu soo agaasimay xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa maanta ka qabsoomay hoolka Qaryaandhuudaan ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaana lagaga wada hadlayay xoojinta nabadgelyada iyo diyaargarowga xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani ay martigelinayso magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalidu. Waxaana madasha kulankaasi kasoo qayb galay islamarkaana hadallo ku aadan madashaasi ka jeediyey hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Maxamuud, komishineerka guud ee komishinka booliska deegaanka Soomaalida, Jenaraal Cabdi Cali Siyaad, iyo guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ah, Sheekh Axmed Maxamuud. Waxayna halkaasi kala hadleen kasoo qaybgalayaasha.
Maanta munaasabadeennan waxaan culayska ugu muhiimsan ku saaraynaa waa xaaladda nabadgelyada. Xaaladda nabadgelyadana waa nolosha deegaankeena iyo dalkaba furaha ugu muhiimsan. Ayadoo sidaa tahayba haddana maanta waxaa inoola yahay marti. Waxaa imaanaya 3000 oo qof dadka badan oo qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya ka kala socota, oo dhaqano kala duwan iyo diimo kala duwan leh. 86 qowmiyadood oo 86 luuqadood ku kala hadlaysa ayaa ay martinoo noqon doonta.
Sidaad la socotaan, waxaa inoo iman doonaa 29-ka Hidhaar, weliba inta ka horreysay bilaabanaysaa sidii iminka xafladdii Hidhaar 29-keedii ugu dambeysay waxay ka dhacday deegaanka Sidaamo, magaalada Hawaase ka dhacday, hal maalina unbay ahayd, laakiin tan tii way ka duwan tahay oo ilaa 5 cishay socon doontaa. Uhuuddii iminka way bilaabatay. Waxaa ka soo qaybgeli doona ummad aada u fara badan. Marka ummaddaa sidii ma garanaysaa ayaan u soo dhoweyn lahayn, ammaankoodana ma garanaysaa loo sugi lahaa, yaan ma garanaysaa ka wada hadlaynay culimmada. Marka idinka waajib baa idin saaran, annagana waajib baana saaran. Marka waajibka annaga annagu inaan ka soo baxno, hadalku muhiimad buu leeyahay, idinkuna waajibkiina aad ka soo baxdaan.
Ilaa xuduudkaa dheer bay soo qaadeen. Shaqadaasi waxay ku saabsan tahay wacyigelinta culimada, leanna wacyigelinta iyo qoriga waa kala labo. Ninku markuu qori wato, qori baa dee lagaga hortagaa, laakiin markuu fikir wato, fikir baa laga hortagaa. Haddaba ciidanku fikir kaga hortegi maayaan. Ciddii fikir kaga hortegi lahayd waayo waa innaga. Sidaa daraaddeed fursaddan way tahay, waa idin maray kulli waa la wada diri doonaa, tiim tiim baa la diri doonaa, waad baxaysaan. Fikir baa fikir lagula dagaalami karaa, fikir qori lagulama dagaalami karo. Taa horta wada ogaano. Marka sidaa daraaddeed kabinetka dowladda iyo nabadgelyada iyo kulli waxay go'aansadeen inay culayska saaraan xagga fikirka, culimmada doorkeeda ka soo baxdo. Innagana doorkaana waan ka soo baxaynaa. Masaajidda waa inaan ka sheegno, jumcaha waa inaan ku khudbayno, waa in ummadda si dhaba dadka aan oga digno wey. Waa ilaa haddii kale idinka bay idinkuga horreyn doontaa. Nin soo tukaday oo sheekh oo masaajidka hortiisa la dhigo, boolis la dhigi maayo. Waxa masaajidka la hor dhigi doono waa culimo. Ogaada, nimankaa culimo bay lahayd.
Dhinacooda qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qayb galay madasha oo halkaasi kasoo jeediyey kaalintooda kaga aadan xoojinta nabadgelyada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen inka culimo ahaan ay kaalintooda qaadan doonaan.
Waxay qaadanaysaa wixii iyada ku aadan oo dhan inay meel dejiso, meel fiican dejiso, wax fiican ay cunaan siiso, inay si fiican maaragtay waxay ku socon lahaa inay siiso. Innaga maxaa laynaga rabaa marka? Carruuraynu gacanta ku haynaa. Waxaa la sheego carabka lagu dhuftay oo mar horena halkan lagu qabtay deegaankood aragteen in dad xataa qaawan ay iman doonaan. Marka carruurta inaynu u sheegno, haweenka inaynu u sheegno, bulshadoo dhan inaan u sheegno dadkaas in ruux walba siduu yahay iyo meeshuu ka yimida iyo luqadu ku hadlaya lagu soo dhoweeyo. In aynu soo dhoweynta culimaa tihiin, martigeliyaa la yidhi. Martigeliyada waad wada garanaysaan. Waxaa ka mid a ruuxa in loo sheekeeya haddaad isluuqa fahmaysaan. Waxaa ka mid a inaan u dhoolla caddayno ruux isagoo qaawanood aragto diintiisa iska wata, inaynu u dhoolla caddayno.
Kulankani u dhexeeyey hay-adaha nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo culimaaudiinka magaalada Jigjiga ayaa daba socda diyaargarowga ballaadhan ee loogu jiro qaabilaada maalinta xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya ee sanadkani lagu qabanayo deegaanka Soomaalida, iyadoo ka deegaan ahaan markii labaad lagu qabanayo, halka dal ahaana la xusi doono markii 18aad. Waxaana guud ahaanba magaalada Jigjiga ka socda diyaargarowga ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo wufuudda kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta maalintaasi qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya ee SODMA ayaa laba diyaaradood oo wada gargaar u kala diray magaalooyinka Kismaayo iyo Doolow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2023-ka, si aad wada aragtaan, maanta waxaan taaganahay xaruntii dhexe ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, SODMA. Waxaan ka shaqaynaynay maalmihii u dambeeyey fatahaadihii ku dhuftay dalka. Si aad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka soo warramaynay garoonka weyn ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaan ka warramaynaa xarunta dhexe baan warbixin ka bixin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa maanta inaan soo koobo maalmihii ugu dambeeyey shaqadii ay qabatay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Sidaan la wada soconno, daadadkii dalka oo dhan ayay ku dhufteen. Waxa aad iyo aad ay fatahaaduhu u saarnaayeen gobollada Bay iyo Bakool iyo gobolka Gedo. Waxaa kaloo jiray Hiiraan laftigeeda fatahaadu waa saameeyeen. Beledweyne webigii waa ku fatahay, laakiin ilaa hadda garoonkii baa qoyan. Maadaama garoonku qoyan yahayna diyaarad kama degi karto. Sidaa awgeed ayaan ilaa hadda waxba ogeyn, laakiin qorshihii Beledweyne waa noo diyaar, waana noo yaalla, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhsiinay macaawino ay iskugu jiraan raashin iyo dhar, marakaneecooyin iyo timir ayaan gaadhsiinay magaalooyinkaan hadda sheegi doono: Kismaayo, Baydhabo, Doolow ayaan gaadhsiinay. Kismaayo waxaan gaadhsiinay saaka oo aanba bixinay diyaarad 1250 qoys oo timir ah ayaan maanta Kismaayo u dirnay. Jimcihii Baydhabo waxaan u dirnay iyadana sidaas ile 1250 qoys. Koonfur Galbeed macaawinada ilaa hadda aan gaadhsiinay intii ay fatahaaduhu ku dhufteen waa mucaawino ku dhow 3000 oo qoys, dad kor u dhaafa ayaa hay-adda maareynta keliya ay gaadhsiisay. Waxaa kale oo jira hay-ado badan oo nala shaqeeya oo NGO-yo, iyaguna waxay gaadhsiiyeen intaa in ka badan bay gaadhsiiyeen. Waxaa kale oo jira maamulka Jubbaland, ilaa hadda waxaan gaadhsiinay iyaguna 3000 oo qoys oo dad ku dhow baan waxaan gaadhsiinay timir iyo raashin. Waxaa kaloo aan amba bixinay maanta diyaarad wadda marakaneecooyin, daawo iyo raashin iyo timir. Marka maanta oo 19 bishu waxay maanta oo 19 ah waxaan dirnay laba diyaaradood. Diyaaradna waxaan u dirnay Kismaayo, midna waxaan u dirnay Doolow. Diyaaraddan Kismaayo u dirnay 1250 qoys baa saarnaa. Diyaaraddan u dirnay Doolowna waxaa saarnaa 7 tan oo iskugu jira daawo iyo marakaneecooyin iyo raashin iyo timir. Sidaad la wada socotaan oo kale, hay-addu maalmihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysay doonyo dadku ay iskaga gooshaan, maadaama ay ku dhufatay fatahaado. Doonyahaas ilaa ay hay-addu hadda gaadhsiisay waa doonyo aad iyo aad u fara badan.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaane Allah.